Xaflad shalayto ka dhacday gobolka Bari ee Puntland oo ay ka qayb galeen madax dhaqameedyo fara badan oo ka soo jeeda Somaliland iyo siyaasiyiin ku jirta golayaasha qaranka sida golaha guurtida oo halkaasi lagu marti qaaday oo xafladdaasi ka qayb galay shalayto. Xafladdan waxaan u arkayey laba weji inay lahayd. Weji dhaqan oo caleemasaar bay lahayd, weji labaad oo siyaasadeedna way lahayd. Waxaa haddaba xubnihii dhinaceenna ka socday ama Somaliland adhahday ka socday ee xafladdaasi ka qayb galay ka mid ahaa hogaamiyaal dhaqameedyo uu ka mid yahay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow khudbaddiisii baan jeclahay inaan horta dadka dhowr kelmadood intii aan maqal iyo intii dhegaysatayba ugu celiyo wixii uu halkaa ka yidhi.
Waxaanu rajaynaynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo cusub inaanu xukuumaddiisa ku bilcamin rabshad iyo colaad, inaanu ku bilaabin baanu u rajaynaynaa. Nabadgelyo Ilaahay inuu ku dhammeeyo. Cabdiweli oo maanta madaxweynaha ummadda tanaana, waxaanu rajaynaynaa inuu hadduu soo noqdana nabadgelyo ku soo noqdo oo madaxweyne nabadeed noqdo, hadduu tagana madaxweyne nabadeed kaga tago, labadubana ay wanaag inoo horseedaan. Waxaanu kale u soo jeedinaynaa ciidamada in la kala qaado oo maanta uma baahnin ciidamo isor fadhiyaa, sababay isor fadhiyaanna ma jirto. Ciidamada in la kala celiyo ayaanu cid walba u soo jeedinaynaa, la kala celiyo, la kala qaado. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan haddaba isdul taagaya oon uga jeedaa inaan hadalladiisa soo qaata aan uga dan leeyahay waxa weeyaan cadaalad darro fara badan oo jirta oo waddanka gudihiisa ka socota oo dadkii ay u muuqdaan qaar iyagu waxay doonaan ku hadli karaa, goobtay doonaanna tegi karaa, waxay doonaanna ka jeedin karaa, siday doonaanna u dhaqmi karaa, siday doonaanna u dhigi karaa, iyo dad haddii intaa iminka uu maray ay maraan xabsi iyo xadhig ku mutaysan karaa. Labadabana waynuu soo joognay. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Naciime Abwaan Qorane waxay tagtay Muqdisho, waxay ka hadashay xaflad, miidiyahana waa laga wada arkayay. Iyadu ra'yigeedii iyo kaskeeda ayay dee ku hadashay. Waxay tidhi Soomaali ayaa la kala qoqobayaa. Halkanna dee Boqor Buurmadow wuu ku caddeeyo, wuxuu yidhi lama aqbali karo, lama aqbali karo in la kala qoqobo. Waxaanu u daynaynaa dawladda iyo mas-uuliyiinta iyo hoggaamada in dadka qaarna sharcigu qabto, dee qaarna sharcigu aanu qaban, iyagaanu ka sugaynaanu u daynaynaa. Waase shay u baahan inaanu isbarbar dhigno oo dadka u iftiiminno. Waxaa kaloo jirtaa in golayaashii qaranka qaarkood ama magac dhaqan ha sitaan ama magac xildhibaan ha sitaan, iyagoo xildhibaana ah ay xafladaha joogeen. Anigu aanu haysta inay dhaqan iyo siyaasad labadaba isugu jirto. Waxaana muuqataa oo hore aynu u ogeyn waxyaaba badan oo hore cadaalad darro ay uga dhacday oo ina soo maray. Waxaan leeyahay golayaasha iyo dawladda maanta joogta, dadka in cadaalad iyo sharciga loo sinaado oo lagu dhaqaa waa shay muhiima, islaaminimada ayna faraysaa. Waxaase iminka muuqata inaan dee loo sinayn oo aan loo gudboonayn. Annagana waa waajibna saaran inaanu dadka u iftiimino. Wuxuu aada ugu tiraabay inay ciidamada jooga jiidahaasi sabab ay isu hor fadhiyaan aanay jirin. Dee labadaa go'aan waa laba go'aan oo iskhilaafsan. Dawladdaana caddayn doontaa sharcigu inuu dadka u siman yahay iyo inaan loo sinayn. Waxaanu arrintaa u dayn doonaa hay-adaha ammaanka sida wasiirka daakhiliga iyo taliyaha bilayska. Waxaa muuqataa in ciidamada bilaysku iyagu ay cidday doonaan soo xidhaan. Anugu runtii ciidamada bilayska waxaanu hayaa ammaan fara badan. Waa duruuf adag bay ku shaqeeyaan, xaalado kala gedisan oo dhaqaalaha waddanka iyo ka turjumaya u shaqeeyaan, laakiin hoggaankoodu siduu u dhaqmayaa waxaan isleeyahay si wacan maaha, si wacan oo aada u qurux badan maaha. Ciidamada bilaysku international waa inay u dhexeeyaan shacbiga. Mas-uul kasta oo dawladda xilo haya Haddii dembi loo qabsado ama loo raaco, bilaysku adduunku waxay u dabagalaan si caadiya oo ay su'aalo u weydiiyaan. Shacbiguna waa la mid, iyagana waajibka saaran kaasuu ahaa. Laakiin waxaa muuqata oo aad u cad in cilla ciddii dawladda ama ay danaynayso inay bilaysku si gaara u taargadgarayaan oo ay si gooniya u qabsadaan. Waxaa markhaati ka ah oonu sugaynaa oonu eegi doonaa dee in Boqor Buur Madow tallaaba laga qaado, sharciga la mariyo. Isba Soomaaliya xaflada buu ka hadlay, oo weliba wuxuu ka hadlay waa waxa aan sheegay, waxay ka hor imanayaan Somalilantii iyo qarannimadii la sheegaye. Dee ama tallaabadeedaa la marin doonaa oo wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Fadal way marin doonaan oo sidaa Naciimay 3 sannadood saari doonaan, ama isagu sharcigu ma qabtay dee noqon doontaa. Taana waa loo wada joogi doonaa, waanu eegi doonaa. Xildhibaanada golaha guurtidana waxaan leeyahay, dee waxay la mid yihiin dadka, weliba iyagu xasaanad gooniyana weysidaan. Waxaa kaloo iyaduna su'aalo looga baahan waxa iyagana u fasaxay inay meeshay doonaan ka degaan, dadkii kalena u diiday. Arrintaasina waa arrin u baahan tafaasiil dheeraada in laga bixiyo, oonu jecellay inaanu tafaasiil gooniya ka sii bixinno. Arrintaasi waxaanu eegaynaa tallaabadeeda iyo waajibaadyada laga qaato haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, saxaafaddana waan u mahad celinaya.